Asxaabey, maanta waxaan ka hadlaynaa geestaan ama afka qalaad lagu dhaho sciatic nerve ama luuqadeena Carabi lagu dhaho cirqu nasa. Xanuunkaas waa xanuun inta badan ku dhaco dadka oo dhan, waxaa la dhihi karaa bulshadoo dhan oo ku dhacaa. Wuxuu ku dhici karaa qof walboo kaba taakala xirtay. Wuxuu ku dhici karaa qof walboo kaba ku ciriiri ahoo ku yar xirtay. Wuxuu ku dhici karaa qof walboo kaba caaga xirtay oo joogteeyey. Wuxuu ku dhici karaa qof walboo buuran. Wuxuu ku dhici karaa qof walboo dhacay ama kufay. Wuxuu kaloo ku dhici karaa maamada uurka leh. Wuxuu kaloo ku dhici karaa qof walboo culeys qaado. Wuxuu kaloo ku dhici karaa qof walba oo lugta dhulka la waayey. Wuxuu kaloo ku dhici karaa qof walba oo exercise iyo aalamiinta sameeyo. Wuxuu kaloo ku dhici karaa qof walba oo kubadda ciyaaro. Wuxuu kaloo ku dhici karaa qof walba oo jiimka qaado. Wuxuu kaloo ku dhici karaa qof walba oo darawal oo gaari kaxeeyo ama mooto kaxeeyo. Inta badanna waxaa laga qaadaa lugtoo mararka qaarkiisa dhulka lala waayo, culeyskiyo qofka uu qaado, iyo maamada ayadoo uurka lahoo mararka qaarkiisa simbirraxato ama lugta dhulka la weysa amaba kufto oo dhacdo. Xanuunkaas wuxuu ka bilowdaa misigtuu ka bilowdaa ama sinta ama kilida geeskeeda, lugta hoos maraa ilaa iyo ciribtoo tagaa. Wuxuuna sababaa xanuuno fara badan sida kabaabiyo lubaha, xanuun lubaha, xanuun dhabarka, xanuun ilaa iyo gadaal gaarayo. Isku soo duub, ama geestaan aa u taqaano sida anaga aa u naqaano, ama sciatic nerve u khas sida afka qalaad lagu dhaho, ama cirqu nasa biluqa alcarabiya. Isku soo duub, xanuunkaas haddii aad la dhiban tahay ama aad taqaano qof la dhiban, ogow waxaan keenay daawo natural oo aad iyo aad ugu fiican, dad badan ee isticmaalan, Ilahay uu ku caafiyo subxaana wa tacaala. Daawadaas waxay ka kooban tahay lix shay oo wada socdaan: saliiddii la marsan lahaa, kaniinigii la cabi lahaa, kaniinigii kaloo la cabi lahaa, boodarkii shaaxa lagu darsan lahaa, boodarkii caana lagu darsan lahaa, iyo se boostadii xagga dambe laga isticmaali lahaa. Lixdaas shay oo wada socdaana la siiyaa xanuunkaas iyo qofka mac salaama insha Allahu mawla raxmaan. Haddaba haddii intaana la soo gaartay, cimaanka noo subscribe garay, asxaabtaadana ku share garay, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.